Kulanti wacan oo wanaagsan kheertayna hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena oo halkan aan idinku faahfaahin doono hadduu Eebbe uu idmo. Qodobada wararkeena waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Eritrea booqasho ugu joogaya indha-indhayn inuu ciidamadii Soomaaliya soo arko ayaa maanta la wadaa inuu dalka dib ugu soo laabto. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira magaalada Muqdisho oo la sheegahayo in ay kusoo badanayso daroogada, dadka barhkoodna la sheegahayo inay dhac iyo dil u geystaan, qaybna ayagu iskood ayba ugu dhimanhayan daroogada ay cuneen. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Senator Cabdi Qeybdiid oo sheegay in ay dowladii Farmaajo u qorsheysay in ay disho. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkii Cabdi. Cabdi, welcome, soo dhow. Maxaa ka jira Muqdisho? Waxaa laga sheegahayaa dhibaato aada u fara badan oo daroogada xaggeeda la xidhiidha.
Horta maado waa mahadsan tahay. Horta daroogada magaalada Muqdisho ku badatay, laakiin hadda tan way ka duwan tahay, sababtoo dhalinyaro fara badan ayaa daroogada isticmaasho, laakiin hadda dhanka dumarka ayay u gudubtay. Gabar Soomaaliyeed oo aada u daayar oo lagu qiyaasay da-deeda 23 ilaa 22 ilaa 21 inta udhexeyso ayaa magaalada Muqdisho waxay ku isticmaali jirtay la daroogada, waxayna ka qaadan jirtay xididada. Marka xididada markay ka qaadan jirtay daroogada, maro fara badan ay ka qaadatay, xididada way isxireen. Marka waxay dhahday in waxay u baahatay in daroogada ay qaadato dhuunta. Marka xididada dhuunta ku yaala liga duray leedahay. Way baxday, isheeg waxay isku dayday inay dad ay raadsato oo xididada ka duro. Marka waxay degan tahay gabadhan, waa gabar dan yar ah, waxayna degan tahay kaamka isheeg kaamka ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan sayidka meesha ka hooseyso kaam ku yaalo ayay degneed. Marka way baxday, qof oo ku duro ayay raadisay. Marka intay sii socotayba gabadhii jidka ayay ku dhacday, wayna dhimatay. Marka gabadhaas lama aqoonsanin, waxay ku jirtaa talaagajada oo dadka lagu kaydiyo meydka ah ee ku taalo isheeg magaalada Muqdisho, gaar ahaan Isbitaal Madiina ayay gabadhaas ku jirtaa meydkeeda, lamana aqoonsanin. Marka haddii dadka sawirkeeda si fiican looma aqoonsan karo, laakiin xoogaa wejiga qayb ayaan ka qarinay. Sawirkan waan soo gudbin doonaa insha Allah qofkii aqoonsado. Gabadha Isbitaal Madiina ayay ku jirtaa, meydkeeda ayuu yaalaa. Gabadhaasna daroogo jirkeeda ah ayay u dhimataa laleeyahay. Magaalada Muqdishona mar walba marka dambeeyo waa kusoo badataa daroogada, dad fara badan ayaana daroogada isticmaalo. Waa arrin naxdin leh. Ubaxii wadanka usoo baxayay maanta haddii daroogo ay isticmaalayaan meel cilaa naftooda ay ku baxayso waa dhibaato, khaasatan hadda haddii dumar ay tahay sheekadu way kasii duwan tahay. Ilaahay gabadhaas u naxariisto. Kolba dhibaato fara badan ayay soo martay, jirkeeda in dhib fara badan ayaa ka muuqdo. Marka waxaan leenahay maadow, daroogada ha laga waantoobo. Wax wanaaga ay u tahay shacabka Soomaaliya dhalinyaradaba malahan, wax mustaqbal ay u tahayna malahan, caafimaadkana uma roona. Marka mahadow, gabadha halkaas ayay ku dhimatay.
Cabdi, maxaa sababay waxaana darooga inay magaalada Muqdisho saa ula wareegto, dhalinyaradii da-da yareydna ay daroogadan ay isticmaalaan? Waxaa la sheegahayaaba haddana inay ayaga isdilihayaan, ayaga laftooda daroogadan u dhammaan hayaan. Habeen daa in ciidamada howlgal bay la bilaabaan, dad unbaana lasoo qabta daroogadan ay dhibaato u geysatay oo wax dilihaya. Magaalada maxaa waxaana darooga kusoo daayay, xagee laga soo qaada?
Wallahi horta daroogadan hadda daroogada isheeg horta meelaha kiniiniyaasha iyo waxa la gado, dhalinyarada waxyaaba fara badan ay barteen, waxyaaba laysku duraayo oo kala duwan, daawooyin cocaine, waxyaaba fara badan oo laysku duraayo, kiniiniyaal dhowr nooc inta laysku daro oo sliinga lagu jiidayo qofka lagu duraayo, waxyaaba fara badan ayay barteen. Waxaas wax wanaagsan ma aha. Xataa maalin dhaweyd waataan ka hadalnay jilica in daroogada oo kamid yahay inta dabada laga jaro oo in digsi lagu shubo oo la karkarinayo oo qofka inta madaxa gashto oo sanka lagu uuminayo oo halkaas oo ka qaadanayo. Marka waxa daroogada magaalada kusoo badatay, marba marka dambeysana waxaan way soo bataan, wax wanaagsanna ma aha. Dhalinyarada waxaa keenaysa wadanka dhibaatadaas iyo daroogadaas waxaa u keenay wadanka waa shaqo la-aan, mustaqbal la-aan. Waxaa arkaysaa cunug dugsi sare dhameeyey, jaamacad dhameeyey, haddana maanta meel oo aadan lahayn oo wax uu qabta lahayn, wax lagu mashquuliyo cunugi lahayn. Marka culeyskeeda wuu iska badan yahay. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiya ayaan leenahay. Mahadow, wax hadda wanaaga meeshaas uguma jeedo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta dalka ayuu kusoo wajahanya sida la sheegayo. Ka waran isaga Eritrea maxay isa soo dheheen?
Wallahi horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu ku sugan yahay weli Eritrea. Maantana waxay heshiis kala saxiixdeen dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki. Marka waxay ku heshiiyeen inay labada dowladood ay xiriir sameeyaan, iskaashi ayay sameeyaan, soo jireen walaaltinimo oo ka dhexeeya ayaa jiro. Marka waxay leeyihin waa inaan iskaashanaa dhan walba, waan iskaashanaa xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga xiriirka, dhan walba ay noqotaba inaan isheeg iska kaashano waaye. Marka warqada ay saxiixdeen heshiis laba qodob oo dhanka amniga iyo xagga kaalmada ay warqad ku kala saxiixeen. Marka heshiiskaas ayay galeen. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa la rajeynaya inuu maanta wadanka ku laabto. Afartii beri booqashadiisana halkaas ayay kusoo dhamaatay, ciidamadiina waa too booqday. Marka guul ayaa halkaas ugu soo dhamaataan dhihi karnaa Xasan Maxamuud.
Okay, waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jiray inay Cabdi Qaybdiid uu sheegay in ay dowladda hore ee hadda xilliga ka degtay ay ciidamo usoo diri rabtay, ayna dili rabeen ciidamadaasoo loogu talagalay asaga inay nafgooyaan. Maxaa ahayn ciidamadaas iyo sababtaas?
Wallaahi horta wataan xasuusanaa waagii Nabad iyo Nolol ee isheeg dowladdii Xasan Cali Kheyre iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay madaxda ka ahaayeen, waatii waagii Cabdiqabdi la weeraray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray. Marka dadkaas la weeraray ayuu ka mid ahaa, laakiin asaga gurigiisa ma joogin markii guriga la galay, ciidamo ayaa galay. Laakiin markii kiiskaas dib loo raacay oo la dabagalay, su-aalo fara badan laiska weydiiyey sababta Cabdiqabdiid oo loo weeraray, dowladda u dabagashay, waxay sheegeen in ay Cabdiqabdiid targetka uusan ahayn. Sababta loo baarayna waxay aheeday qof oo isheeg Dhobley ka imaaday oo dabagal lagu hayay, Dhobley kasoo galay oo telefoonkiisa la daba socday, ee guriga ay raadsanayeen ciidamada NISA. Dabagalkiisa u socdeen guriga Cabdiqabdi markuu maraayo la waayey telefoonkiisi, iyagoo tracking ku hayay. Marka guriga Cabdiqabdi markii la waayey dhinac waa u bixin waayeen, tracking meesha ku ekaaday. Sababta ay guriga u galeen taas ayay ku sheegeen. Laakiin asagu wuxuu leeyahay aniga waa laysoo weeraray, isheeg gurigay in lay qaarijiya ayaa la rabay, markii lay qaarijiyana meydkayga in la qariyo ayaa la rabay. Marka isheeg Cabdiqabdiid aniga waan garanaa, nin oo kolba taariikhdiisan wax badan ayaan ka aqaanaa, weji ka wejina waa isku aragnaa hadda kahor. Laakiin waxa waaye nin oo isheeg hadal kulul waayo Cabdiqabdiid. Laakiin wuxuu leeyahay dowladda mar walba inay qaarijisay rabtay, Ilaahay ayaa iga badbaadiyey, isheeg meydkaygan in meel lagu aasaa loogu talagalo la qariyo, sida hadda Ikraan Tahliil oo kale hadda meel loo la-yahay meydkeeda oo kale in meel cidlaa saas lagu dhiga ayaa la rabo leeyahay mahdo.
Sababta maxay ahayd ee Cabdi Qaybdiid ee loo dilahayay ee uu asagu leeyahay guriga waa layga waayey in lay dilaan loogu talagalay? Sababta uu asagu u dhibanayay ee asagii dowladda ka dhexaysa maxay ahayd?
Wallahi horta asaga taas horta su-aasha asaga ku fiicnayd, sababtoo ah wax cadeen oo hadda asaga loo taradgareynayo ma jirin. Ciidamada waagaasna waatan ku sheegaba wareysiga lala yeeshay iyo qaabkay u daba joogeen saas ayay ku sheegeen. Laakiin asaga hadda sabab loo target gareeyo oo Cabdiqabid ahaan loo dilo ma jirin. Laakiin dowladdii nimankaas Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ay madax ay ka aheeday mar walba waxaa lagu eedan jiray in dad weerartay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ay weerartay, Cabdiqabid gurigiisa ay weerartay, Qalbi Dhagax ay dhiibtay, waxyaaba fara badan ayaa lagu eedeynayay. Kiiska Ikraan Tahliil oo kale oo lagu eedeynayay, dilka Injineeris waa lagu eedeynayay. Marka eedahaas iyo dambiyadaas faraha badan lagu eedeynayay ayay kamid ahayd. Laakiin Cabdiqabid wax gooniyo asaga loo targareynayo oo loo dilayo ma naqaano. Sabab hadda sheeg dhex martay Cabdiqabidna nin hadda aada dowladda u caayo, dowladda ku dhegano, dhibaato fara badan dowladda ku hayo ma ahayn. Laakiin waa un waxaan waa iska siyaasad, laakiin wax uun anaga aana ogeyn in ogyahana way dhici kartaa, oo sabab loo target gareynayo asaga uu ogyahay way dhici kartaa. Laakiin anaga hadda ma naqaano wax Cabdiqabid loo geystay, dhibaato oo loo geystay, in gurigiisa la galay, sheeg musqusha xataa xaaskiisa musqusha ku jirta guriga lagu haraatiyey, waxyaabo badan ayuu sheegay. Laakiin waqtigaas hadda muddo ayaa kasoo wareegtay. Waagaasna dowladda sheeg ra'iisul wasaare waxaa ka ahaa Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ahaa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna agaasimaha madaxtooyada ayuu ka ahaa. Marka waqti badan ayaa kasoo wareegtay, sababta hadda hadalkan soo celisa ma garanayno. Laakiin waxa waaye uun sheeg waxbuu uun sheeganayaa. Laakiin haddii qalad oo jirayna kolba in qaladka laga gudbo, la is cafiyo, Soomaalidana walaalto walaalo ay noqoto, ka gudbaan wixii dhib oo dhacay ayaan rajeynaa. Dhib intaas ka badan ayaa laga heshiiyaa mahado.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdi oo faahfaahin hayay ee qodobada wararkeena. Kheerta hawada nagala socotay meel aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacanan oo wanaagsan.